Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabaya SMC. Waxay yidhaahdeen: "Mudane Xasan Shiikow, waan kuu ducaynaynaa, annagaa ku dhalnay ee carruurteennii indhala'aan bay yihiin, gaajaad dishay, helikobtar baa loo qaatay, waa la rusheeyey, waxba kama noola. Farmaajo warqadaha aduu kugu wareejiyey. Xasanow, carruurtii noo keen, ducadeennaa kula jirtee, noo istaag." Inahaasi markay joogto, luuqadda kala labo, wakhtigu kala dheer. Nimayow, Farmaajo markii uu joogay carruurtan marka waalidiinta waan u mudaaraadayna ay dhahayeen, Farmaajo way caynhayeen: "Daarood xun weeye, cuqdad buu u qabaa, carruurteenniyuu laayey, nagala lama tashan." Wixii la dhigaayo waa la ogaa, mise been baan sheegaynaa? Laakiin maantay sidee loola hadlayaa Xasan Sheekh Maxamuud? Farmaajo waa kuu ducaynaynaa, noo keena ilmaha lama dhihin. Taariikhda ilan way joogtaa, waa noolayn. Farmaajo waxaa weeye si xun baa loola hadlaayey, Xasan Sheekh Maxamuudna ducaaba lagugu daraa la leeyahy. Midda kale, sanad iyo kolkoos maxaa aamusiyey? Hadda maxaa soo dhawaajiyey? Dhawaaqase maxaa luuqaddii Farmaajo lagula hadlaya jilci adkeeyey? Luuqadda Xasan Sheekh Maxamuud lagula hadlayo maxaa jilciye? Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab waayo. 7 saac habeennimuu kuu soo gargaraacaya albaabka, wuxuu ku dhahayaa islaamka ku soo salaamay. Marka Soomaalidu macnihii indho run bay ku ooyaan. Soomaalidu way cabsataa ee ma xishooto. Ciidan dhisan, dowlad wanaagsan, ma arkayse, 24 saacadood Xamar waa laga joogi kari waayey. Dadkan hadda, ma arkayse, macnihii kaakiyoobay ee meelaha taagan, ilmihii Farmaajo kuwii la keenay xataa xaggay ku dambeeyaan? Ilmihii Masagawaa iyo Budbud iyo dhulkan lagu laayay, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud may u qabsadaan? Ilmaheenna maqan bay weli sii leeyihiin. Kuwii la keenay ee la laayey oo, ma arkayse, ayaan dhoweyd ugu dambaysay ilaa iyo 1000 askari la dilay, maxay ugu doodi waayeen hadday run sheegayaan? Baashaan weli way siyaasadaysan tahay. Waaye Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii loo soo dhiibay waxaa looga beddeshay wiilal kale oo cusub oo Soomaaliyeed. Maxay kuwii Farmaajo keliya u sheegayaan? Xasan Sheekh Maxamuud ku dhowaad 5000, 6000 oo ciidanu raray oo uu yidhi daraad markii, ma arkayse, kuwa jawaasiisa Mahad Salaad u jaajuusaaya laga helay halalaayuu yidhi, mar dambana yaan lay weydiinin. Marka Soomaalida runta ma oggola. That's why cadaabta dalkeenna uga socdo. That's why haddaan bulshada Soomaaliyeed aan nahay, macnihii meel walba aan ugu dhibannahay, macnihii dad runta diiday baan nahay. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud noo kaca, carruurteennaa maqan muddaa ka sugaysaan. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo, ma arkayse, suuqa Jigjigayaa gubay. Qodobkaasi muhiim weeye. Haddii maantay ay kula qurxoon tahay gubidda suuqa Jigjiga la gubay, ogow boodyo rageed maalinba mid baa qaawan, berritoole aday kugu soo socotaa. Ogow, suuqan minallaahi iskama guban. Suuqa waa la gubay, waana loogu talagalay. Suuqan gubiddiisa waxaa ka dambaysa xukuumadda Damujadiid oo kaashanaysa ururka Irir Samaale, Ismaaciil Cumar Geele iyo teemadiisa waay. Suuqaasina hadda la gubay kuma sinna, suuqyo badan baa la gubi rabaa sida qorshaha Damujadiid uu yahay. Waana ka hadlay hadda ka horna, live aan kaga hadlay. Waxaan dhahay suuqyo waa la gubi doonaa, magaalooyin fara badanna dhibaatooyin bay ku samayn doonaan nimankan. Waxaan anagu sheegi jirnay maraan dhoweyn unbaa soo baxbaxaaye. Suuqyada Soomaaliya ay macnihii Soomaalida ay ku nooshahay, wax dhuunta lagu dhego oo lacagta laga qaato iyo wax la gubaa laga dhigaa. Mar dhexdaasay ahayd Boosaaso in la qarxiyo, waad ogeydeen suuqa Boosaaso. Garow xabadaa laga riday, Ceel Barde waad u jeedeen, meel nabad ay ka jirto dagaala laga kiciyey. Waxaad og tihiin Gedo xaaladdeeda meesha ay marayso. Waxaad garanaysaan Baraawe tan ka dhacday. Waxaad garanaysaan Galmudug nafsadeeda hadda xaaladeedu inaysan saxnayn, Hirshabeelle, Hiiraan, Xawaadle sida loo saaran yahay. Waxaasoo dhan markaa isu geysid, Afgooye suuqii oo la xiray, katarbiilar la geliyey, Bakaaraha oo macnihii dad isbaaraystayaal checkpoints lagu soo fasaxay.
Oo lacaga ka urursada Xasan Sheekh Maxamuud warqad ka haysta. Magaaladii way qaacaysaa, lacag la'aan baa jira, culaysyo fara badan baa jira, ganacsatadii waa la baadayaa, reer adduunye iskaba dhaaf, reer aakhira. Marka suuqan Jigjiga hadda la gubay oo ilaa hadda khasaaro fara badan gurmadkiisa ilaa Hargeysa laga baxaayo, waxaa macnihii la rabaa xataa in la gubo Soomaali NFD. Soomaalida Kenya joogta Damujidiidu waxay rabaan inay gubaan. Maantaan ka hadlaayay mar yacni Faarax Macallin waraysiu dhiibay. Waraysiga markuu dhiibayo muxuu yidhi? Kuwa aan dareensannahay ee nagu soo socda waan idiin jeednaa, wallaahi godkaan idinla gelaynaa haddii aad nagu soo daydaan. Marka uu lahaa Soomaalida ganacsiga kule Kenya suuqyadeeda in la gubaa la rabaa. Arrintan waa arrin khatar ah. Suuqa Baydhabo in la gubaa la rabaa, Kismaayo in la gubaa la rabaa. Ujeeddada marka maxay tahay? Dadka in la mashquuliyo, islamarkaana la naafeeyo dadkan siyaasadda Damujidiid u jeeda oo muddo kororsiga diidan oo in la xukumo diidan. Dadka goormee la xukumi karaa? Dadka waxaa la xukumi karaa marka ay masaakiin noqdaan. Haddii ma arkaysa suuqoodii la gubo, ma dukaankiisuu jafjafanayaa mise siyaasaduu ka sheekaynayaa? Macnihii dhaqaale ahaan marka dadka loo naafeeyo oo gaajo lagu rido oo ma arkaysa dhuunta lagu dhego, qofkii irsaaqad afkiisa uu geliyo, calooshiisa uu ku rido, miyuu raadin mise wuxuu raadinayaa ma arkaysa siyaasad? Macnihii siyaasadda Damujidiid meesha taallo waay. Maantaa u dambaysay baarlamaanka Soomaaliya waa laysku tumay, tii ka dhacday waa loo wada jeeday. Baarlamanka waxaan idiin sheegay shalay toole ama xalay inuu laba u kala jaban yahay, labay u kala jaban yihiin. Maantana iyagaa idaacadaha soo istaagay oo ka sheegay, waxay dhaheen labaan u kala jabannahay. Ficilkooda ayaana muujiyey inay laba u kala jaban yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna way ka go'an tahay baan ku dhahay inuu marsiiyo muddo kordhinta iyo ma arkayse dastuurka jebintiisii. Uu leeyahay laba xisbi keliya Soomaaliya ka jiri doonta, xisbi Isaaqa macnihii uu wato oo Daaroodku inuu Isaaq daba fadhiista ay tahay, iyo xisbi Hawiye uu xukumo oo Danwadaag iyo Digil iyo Mirifle in ay Hawiye daba fadhiistaan ay tahay. Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu wadaa uu ku riyoonaya waa sidaas, waana isla qorshihii Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dhiibay. Marka suuqyada la gubaayo xataa ilaa iyo Jabuutiya la rabaa in la gubo. Waa isweydiinaya marka, Geelle hadduu ka dambeeya maxaa suuqa Jabuuti loo gubaa? Waxaa loo gubayaa ganacsatada dadka reer Jabuuti diidan Geelle inuu sii joogo. Oo Geelle waxaa la yidhi hadda beesha caalamka waxay dheheen kursiga isaga kacniyow, dacwadii aan ugu bataye. Mucaarad ayaa hadda macnihii xuduudda Eritrea Etoobiya ee Jabuuti lagu tababarayaa oo Ismaaciil Geelle. Geelle hadda waa tan Saadaq John gabar uu siistay, uu yidhi 4000 ilaa iyo 3000 oo wiilal Shabaab iyo ma arkayse macnihii isugu jira maleeshiyaad baadiye iga soo rar oo ma arkayse aniga iwaardiyeeya, si xaalad hadday xumaato madaxtooyadaydii ma arkayse ay uga dagaalamaan. Laakiin Soomaalida waxaa loo sheegay shidaalka badda la soo saari doono ayay waardiyeynayaan ciidamada hadda Saadaq John uu ururinayo Jabuuti tababarka loogu furay. Soomaali saasaa loo sheegay. Laakiin annaga xogta aan idin siinaynaa waxaa weeye in ciidamadaasi Geelle uu rabo inuu isku difaaco. Danta uu leeyahay marka maxay tahay? Ganacsatada horta dadka reer Jabuuti macnihii caanaha waa in loo keenaa, waana loo keenaa, cuntada waa in loo keenaa. Yacni dad kooban ayaa macnihii dhaqaalaha gacanta ugu jira. Dadku marka waa inay ahaadaan dad cuntada saf u soo gala oo ma arkayse baahan, dhibaataysan oo rafaadsan, 24 saacadoodna ma arkayse macnihii dhuuni raadinaya, siyaasad aan wakhti u haynin waa in laga dhigaa. Marka sidaa hadday tahay dadku waa la xukumi karaa, wuu ka badbaadayaa, macaawinaan idiin soo raadinaa buu dhihi. Laakiin qof dheragsan oo macnihii ilmihiisa aanan ka fakaraynin ama cashada caawa iyo berri iyo bil uu haysto ama dhaqaalo haysta, dee si kasta macnihii ciidamadu xataa furfuri karayaa. Marka horta macnihii suuqyada la gubaayo waa sidaas. Wax kalaa sheegay, suuqyada la gubaayo Etoobiya, dowladda Etoobiya lagula dagaalamayaa. Xukunkan hadda ma arkaysa Abiy Axmed uu garwadeenka ka yahay oo meel walba dab looga shidaayo. Sidoo kale dowladda Eritereya, ma xasuustaa? Eritereya ayaa la rabaa xataa suuqyadeeda in la gubo sida Damujudiid qorshooda u yahay. Ma gubi karaan mise ma gubi karaan? Aniga hawl ii taalla maaha jawaabtaasi. Laakiin raggii shalay ciidamadii Soomaaliyeed laga qaadayey Muqdishow jawaasiis ku darsaday, dollar iyo kaamirooyin qarsoon buumayaasha ugu xidhay, wax walba ka filo.
Ilaan waxaan hadda waa la laayay laleeyahay waalidiinta wax ma oga mogta, annagaa wax u sheegay. Waalidiinta wax la dilay laleeyahay niman jawaasiis oo ma arkayse Mahad Salaad iyo ma arkayse macnihii ay u jaajuusayeen Damujadiid ay ahaayeen. Lifeana ka sheegay maalmo kahor, waxaan qiriyo maahan. Ayaan dhoweyd brobaganda la furay, 19-aa la dilay, saasaa la yidhi. Waa soo galnay, dabagalaan samaynay, maya, sidaasi sidaasaa loo dilay, qaarna waa la hayaa, waa la dili rabaa ayaan dhahnay annaga markaan dabagalka aan samaynay. Marka walaalayaal, warka wuxuu ku idil yahay suuqa Damajadiidaa gubtay. Hadalkii marka aan sheegaynay ahaa nimankan baarlamanka labay u kala jabeen. Baarlamankan macnihii sidii dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed buu noqon doonaa haddaan laga gaarin Xasan dalka, haddaan laga qabanin. Hadalkii aan dhahayna hadda ma soo baxay mise ma soo bixin? Ma soo baxay mise waxbaa dhiman? Waxbaa dhimanaan u malaynayaa. Okay, maxaa intaas sii dheer marka? Waxaa intaas sii dheer 3000 oo ciidamo ah hadda oo magaalada Muqdisho jooga oo Yugandho laga keenay oo tuuganimo lagu qoray oo 2100 ay ka midka yihiin Digil iyo Mirifle. Waxaa loo wadaa Masagawaay iyo Galcad ayaa loo wadaa. Qorshaha laga damacsan yahayna waxaa weeye in meesha lagu laayo, in meeshaasi lagu laayo. Hubkana ma arkaysa milatariga Damujadiid ay leeyihiin waa Al-Shabaab, adduunyadana way og tahay. Gacanta inay u geliyaan wiilashaasna, hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda in ay gablamayaan. Qiyaas 3000 oo wiilal ah oo Soomaaliya o dhan marka la isu geeyo 2100 ay ka yihiin Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland. Marka waxaan isweydiinaynaa, war heedhe, wiilashan Digil aw Mirifle maxaa Masagawaay iyo Galcad ay ugu dhimanayeen? Horta lugihii shalay ay ku tageen tababarka sow ma lahan? Yay ka sugayaan in ma arkayse macnihii ka soo celiyo? Baraawo oo macnihii lagu haysto ma xoraysan karaan miya? Shalambood iyo Buulomareer iyo Shabeellada Hoose oo macnihii meelaha ay u socdaan dad ka yimaaday baldoosar gelinaya oo dadkoodii barakicinaya, hooyooyinkooda dhacaya oo macnihii walaalahooda kufsanaya, cambahooda iyo babaygooda. Fiiri mooryaantii Xasan Jaamici markii qaybta 21aad loo beddelay Galmudug raacday ayaa bilooyin gudahooda soo joogi weyday, iyagoo gubanaya gubsan ayay dhuumasho ku yimaadeen Shabeellada Hoose. Xataa Xamar kuma soo nasanin. Yacnii cambihii iyo babaygii, isbaandheeskii iyo dunidii bay u barteen oy ku barbarareen. Marka Digil iyo Miriflaha waxaan la yaabanahay mooryaanta isbaara ku timaada deegaankan Shabeellada Hoose oo macnihii intoo Galmudug loo beddelay iyagoo askar ah soo joogi kari waayey oo soo dhuuntay oo u soo tahriibay Shabeellada Hoose, guban ayaa Shabeellada Hoose laga celin la'yahay. Kuwii cambihii lahaa iyo babaygii iyo muuskii iyaguna Galcad iyo Mareer Gur inay joogaan ayay ku qanacsan yihiin. Yacni dhibaatada jirta, faham darrida meeshaan taallaa ayaa macnihii sida ah. Qofna nimcadaadii joog adaa iska leh, xorayso, dalku waa federaal, waa laga kari la'yahay. Qofna macnihii dhulkii dhagaxa uu ka yimaaday intoo loo beddelay dhulkii ma arkayse uusan lahayn laga qaaday ayuu bilooyin gudahooda soo joogi waayo soo dhuntay. Waa kuwa hadda Shalambood iyo Buulomareer ay dhooban yihiin. Marka macnihii askarta Digil iyo Mirifle ku jirta oo hadda loo wado gobollada kale, horta macnihii malakumowdkiinaa laydiin wadaa, waa laydiin soo dhammayn rabaa. Ama macnihii maana laga soo bedelo, cid idinka soo beddelaysaa male. Sow qoryo ma wadataan? Meesha ma dawladaa taalla? Soo idinma sheegayna annaga Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii lacag ma hayso, adduunyadii way isku dhaceen, waa la kala tegey, meeshaan salaan iyo kala tagay weeye. War Afgooye waxa ka dhacay waad u jeeddaan, Masagawayna waa laydiin wadaa, hubkiina waa wadataan, dhul dadoodna waad xoraynaysaan, waana laydinku laynayaa. Guushana waxaa sheeganaya dad idinka idin caaya oo eelaaydi xumayd idiin yaqaana. Marka dambe xumadiinni sow meesha ma gaarsiisna. Maantay dagaal baa ka dhacay Laasacaanood, Maraaga ilaa iyo galbeedka, oo Muuse Bixi baa soo weeraray, laakiin ma libin kama uusan keenin. Reer Laasacaanood jilbahay u dhigeen, dhegay ku dhufteen.
Dadkaasi dhagaha ku dhuftay yaa waay? Waa ciidankii Dhulbaante dowladda federaal ku jiray oo baxay oo deegaanadooda xoraystay waay. Dalku waa federaal. Haddii gurigaagiiba lagugu haysto, maxaa guri dadow? Guri dadow sideed macnihii aad uga shaqaysaa? Yacnii caqliga bini aadamka waxaa la rabaa inuu koro. War $200 xataa lama hubo markaan. 200-dii dollar xataa waa laisugu yimaaday. Laakiin Shabeellada Hoose imise geedoo cambaa lagaa qaadaa? Xashiishaa lagu beeraa. Kan ugu yar ee Habargidir 450 kiilo ayaa u soo baxda, calaa kiilo $35. Adinkaa fala laydin dhaha hooyooyinkiina iyo aabbayaashiina. Hadday diidaan waa la dili.